Albukhl washuxu way kala daran yihiin. Shuxigaa daran. Bukhli waxaa dhalo aabbihii ah shuxi. Shuxi muxuu yahay? Waa lexjecla xumo, waa hunguri xumo, waa wax qurid la'aan ayaa shuxi la yidhaahdaa. Bakhaylnimaduna asagaa dhalay, shuxigaa dhalaa. Salafku waa isku khilaafeen, war badan baa ka yaalla, saydoon ha noqotee, bale waxay dhaheen bukhligu waa wixii adduun maala inaad ku bakhaysho. Amaa shuxigu waa in aad maal iyo xoog iyo caqli iyo xeelad midnaba aadan laga helayn. Waa kay Soomaalidu yidhahdeen hebel qori dab ah hee igu dheji laga heli maayo. War bakeerigaa iisu qaad, maya lugaa ay xanuunahay. War kaalay bal ninka hebela maanta bal aan soo salaanay, ma dhaqaaqi karo. War bal kaalay hebel aan kelimo khayra u sheegnay, aan ummadda khayrka far. Wax walba waxtar ummadeed ah ayuu ku xun yahay. Kaa waa shaxiix. Maal bixin mahayo, xoog bixin mahayo, caqli bixin mahayo, cilmi sadaqaysan mahayo, tala iyo waxtar sadaqaysan mahayo. Waa qafal marjac, waa xadhag lama sitaan, waa khayr beele, sina kuma roone. Ma maqashee hilib dawacay dhaheen Soomaaliya, cid cunay baa la weydiini, cid cuntay baa la weydiini, qabowna kuma roono, kulayla kuma roonay dheheen. Hadduu qababa lama cuni karo, waxay dhaheen wuuba xarkayguna wax kaloo noqon. Hadduu kuul yahana uu kugu dhegdheg, uu kugubi, waa dab naar ah, ninka cunay hala weydiiyo. Almuhim dad noocaasaa jira. Shuxigu waa nooca. Amaa bukhligu waa nin hadduu waaba geesi, waaba codkarba, codkiisi buu sadaqaysan, xooggiisi buu sadaqaysan, oo waa ninkaa bashaashka ummadda salaamay, laakiin shilin ruuxii ka qaadi lahaa yaa la rabaa, kaasoo waa bakayl. Saasaa wadaadda u kala saareen. Wadaadana waxay yidhaahdeen, Taawus ibnu Kaysan uu ka mid yahay, albakhiilu an yabkhala alrajulu bima fii yadayhi, washuxu an yuxiba an yakuuna lahu ma fii aydi innaas. Ay kala duwan yihiin. Bakhiilku waa ninka wixiisa ku bakhaylaya, asagoo inuu wax bixiyo ma ogola, wax gacantiisa ku jira lagama qaadi karo. Shaxiixu shuxuna waa maxay? Wuxuuba doonayaa dadka wixiisoo dhan ba asaga in la siiyo. Hebel maanta wuu faa'iiday, waxba kama anaa ku ficnaan lahaa, guri buu dhistay, anuu igu wanaagsanaan lahaa, maba istaahila, kaas shaydaan weeye. Wax walba waa maxay? Naa iga tiro igu tirso, igama sheekayn ninka qorqadaha warkiis, qorqadihii bakhaylkaa ee gabadha dherigii karisay ka baqay intuu adhiga lisahay inay sii cunto. Marka wuxuu yidhi naftii islaantiiba qorqadu ahaa, wax walbay gabadhu qaado, xaggeed geysay, xaggeed samaysay, wuu ku qorqodoobay. Qorqodo soo ma taqaanaan? Waa ninka uun haweenka waxay sameeyeen, wixii raashiinay, wixii biilkaa dabagalay, xaggee ku dambe, xaggee ka baxay, haweenka gacantooda uun fiiriya imtixaanka een kor buu u foofaynin. Rag baa lala xisaabtamay, dumar baa lagu soo laabtaa. Islaantii baa ku rafaaday, gabdhay la tashatay, waxay yidhaahdeen waxaad yeeshaa, waxay jiri hadda wuxuu keenay adhiga markaan lisayno dherigii aan kariyey inuu dusha saarto oo yidhahda ii saare oo uu xambaarsado. Dherigii waa xambaarsanba, halkaasuu dusha ku wata, adhigana waa lisahaya ama loodii buu lisahaya. Markuu dhiilkii caanaha meesha soo dhigo buu dheriga markaa soo dhigo, markaasa la wada cuni. Aan isla aragna wey labadeenu. Haweenu way kaarto badan yihiin. Haweenka waxay waxaad yeeshaa masagada markaad dheriga karinaysa jilci baa lahay, sidaadaba jilci baashan adag ee aad jarirtada ka dhigta, aad majiiraysa ee adkaanaysa, dheriga markuu foorarso aan soo daadanaynin, mushaari ka dhig, uujiso ma garanaysaa, mushaari ka dhig bay dheheen. Kadib tunka u saar, u saare, ha xambaarsado, adhigana ha liso ama loodaa kula liso, ha ku gubto iyadoo dab iyo naar ah, dib dambe u noqon ma dheri inuu xambaarsadee. Ma aqaana haddii ay dhacday iyo inay haweenku nagu dacaydanhayaane. Markii ay u saarisay oy sida ay yeeshay buu yidhi aad foorsito hashi aad sici lista ama ridi, dherigoo socda, mushaaridoo kuloo dab ah ayaa ku daadatay. Cabaad iyo miraad kor buu u booday, inay ka tirtirtay damacday. Wuxuu idhi na iga tir mushaaridoo afka igu tir, iga tir oo igu tir. Waad fahanteen ninkaa wey ninkaa warka uu ku yimid imtixaankaa. Almuhim bakhaylku waa ninka wixiisa aan bixinin, shaxiixuna waa ninka wixiisa iska daayey, wixii aadamaha o dhan isku hansada doonahaya, waa ka ugu khayr daran.